Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, dadka xog ogaalka ah waxay soo sheegayaan inay tahay meesha ugu daran, dadka ugu badanna ay ka barakaceen. Sanadkii kan ka horreeyey in ka badan 160,000 oo qoys ayaa ku barakacay, waxaana ay heleen gurmad xoog leh, laakiin sidii ay ahayd gurmadka looma gaarsin. Dadka xoogaalka waxay sheegayaan in lacag dhan $1 milyan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu deeqday Beledweyne iyo dadka gobolka Hiiraan oo dhanba keliya ay ka gaartay $170,000, inta kalena la waayey meel ay martay. Waxaa hadda laga digayaa in guud ahaan dadka webiyada ka barakacay, waa Jubba iyo Shabeelle, deeqda loogu talagalo ee gurmadka ah ee Soomaalida Ilaahay uga soo qaado iyo adduunyada kaleba si saami ah oo saxan oo cadaalada ku jirto loo gaarsiiyo. Maxamed Xuseen Deriye, wasiirka wasaaradda bey'ada iyo reer guraaga Hirshabeelle, wuxuu ka mid ahaa guddi sanadkii hore arrintan ku howlanaa. Hadda wuxuu ku talinayaa in aad looga fiirsado sidii Soomaalida loo caawin lahaa, gaar ahaan dadka barakacyaasha ah.
Aad iyo aad walaalow, biyobaxada waxaa ka dhashay dhibaatooyin fara badanaa ka dhashay labada gobol, uma kala dhib yara. Awalan horta hanti fara badanaa ku burburtay oo wixii dalag ahaa ee sanadkan labada gobol ay lahaayeen biyaha la tegey oo wax yacni mataqaanaa ka abuuran oo hadda ka dhaqano ma jirto. Tan kale, dadkii dhowr qayboodu u kala baxay, dad firdhaday oo bixi karay oo ka bixi karay biyaha oo inta baxay meelahaas aaday qaraabooyinkoodii iyo reere yaawgii kale kordegi karaan kordegay, iyo qaar ku dhex jira biyihii oo ka bixila, qaar banaanka daadsan daafaha magaalooyinka, sida hadda mithaal markaan soo qaato Beledweyne oo kale, labadiis daafood daadsan oo wax ay haystaan oo hoy iyo huwa aan la arag. Dhibaatooyin fara badan oo noocaas ah ka dhasho, ama dhaqaale ah ama nafeed. Mana u malaynayo hadda in uun wax joogto iska noqda iyo aan cid ka hortegaysa iyo cid muxuu ahaa hadda uu u tabaabushaysan aanay jirin. Waxaad dareemi kartaa sanadkii dhowaa wixii ku dhacay labadaa gobol waad ogeyd. Maxaan ku idhaahdaa, haddana sidii oo kale taagan tahay. Marka aad fiiriso wax isbedel oo ka soo muuqdaana ma jiraan. Waxaad og tahay dowladda dhexe, stateka horta ma lahan tabar badan, niman muxuu ahaa tabar badan le ma ahan. Abaabulkooduna xaqiiqadii marka laga hadlo ma fiicna oo ma abaabul fiicna, maxaa yeelay digniinana dadka lama siinin oo looma sii digin, hay-adihii lama sii farin in ay dadaalaan, muxuu ahaa dadkii meelaha khatarta ah ku jiray looma sii digin. Xilligii webigu uu faaruqa ahaayo hadda loo dambeysay, haddii la dhoobo bixi lahaay oo dhoobada laga saari lahaa, muxuu ahaa dhibkanu ma jireen. Haddii la caratuuri lahayo meelaha magaalada, matalan Beledweyne oo kale markaan kasoo qaaday iyo Jowhar keliyaashaan kusoo fakaday, haddii la caratuuri lahaa ma jiri lahayn maanta waxaa jiro dhibo. Marka
Waxaan rabaa markaa isbarbar dhigto Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo ah labada gobol ee Hirshabeelle, labada meelba fatahaado way ka dhaceen. Marka yaa u daran, ma Jowharba, ma Mahadayba, mise Beledweyne?
Wallahi horta kulli waa la wada dhiban yahay oo dhibka way wada qabaan, laakiin marka aan fiirino xaqiiqada, marka aan ka hadalno Mahadaay oo kale, beerihii iyo dalagii ayaa burburay. Dadku waa yani mataqaanaa dhibkiisa kale wuu yar yahay, laakiin Beledweyne waa dadkii iyo hantidii waaye, dalagna uma baxsanin, magaaladiina waa qaateenoo biyihii waa qabsadeenoo waa burbureen wixii dhaqaalahayo magaalada ku jiray. Wax lagala bixi karaana ma jiraanoo xilli hadda loo sii digay dadka ma jirin. Culayska jiraa marka waa midkaas, culayska jiraa waa kaa walaalow. Cid hadda aan isleenaha waa u maqan tahana ma jirto. Marka waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed ee ka naxaysa dadkaas oo haystaa inay un siday ugu gargaari lahaa inay ku dadaalaan. Sanadkii horeba muxuu ahaa ilaa Puntlandna looga yimid oo gurmad xoog loo ka soo gaaray. Waa dareemi karaa dad ka badan 3600 oo qoys muddo bila raashinkii ay cuni lahaayeenaa Puntland keentay oo Puntland laga keenay, ganacsata Puntland ay keeneen. Yani gobolka Banaadir oo hadda joogno lacagaa laga bixiyey oo gobolka uu dhiibay, meeshay maraanba ha mareen. Dowladda dhexe oo hadda waddanka dowlad u ah waa dareemi karnaa, waxay ugu yabooday $1 milyan oo lacag ay ugu yabooday. Wallahi alcadiim, magaalada Beledweyne 150 waxaa ka gaaray, 170,000 ka gaartay magaalada Beledweyne, 170,000 gaartay.
Yani waxa in lagu dhawaaqaa muhiim aha, laakiin dadka in la gaarsiiyaa muhiima. Marka ma filayna dad hadda oo muxuu ahaa.
Marka xaggee ka baxda lacagtaas? Ma dowladdaanaan dhiibin mise waynan gaarin?
Wallahi taas ma sheegi karo, laakiin anugu waxaan joogay qaybintii, aan joogay sidii loo qaybinayay iyo qaabkii meesha lagu geeyey wixii aan ogaa. Marka xilligaas wixii ka dhacay waxaasay ahaayeen. Haddana ma u malaynaayo waqti inay ka sii.
Marka waxaa ka hadlaysaa waxa weye waa gurmadkii sanadkii hore ka hadlaysaa ee dowladda.
Waa kii hore, ha, sanadkii horean ka hadlaya dowladdu ay gurmatay xilligaasoo marka ay sanadadii ay u hor lahayd ahayd. Hadda marka xilligeedii kambaynka ay bilowday ma u malaynayo in wax weynu ka gaari doonaan. Waxaan arkaya guddi uu magacaabo ra-iisul wasaaruhu oo loo xil saara barnaamijkaas u xil saara uu leeyahay. Ma u malaynaya marka dadkaas sida oo loo sheegaayo waa dibiga dowlad dhegtiisu wax sanay maqashaa, laakiin ishiisu ma aragto.
Maxaa ku talin lahayd wasiir dhibaatooyinka maadaama ay soo laalaabteen, dadku aanay helin caawimaad ku filan, wixii ay helaan aysan si saxa ku gaareen, awooddii dowladduna ay aad u yarta?
Awalan waxaan ku talin lahaa laba arrimood. Kow, in maamul adag oo dadka usii diga dhibaatooyinka uga sii diga, wuxuu qaban karana qabta oo wax dheefka laga qaado dib ugu celiyo in loo helo waa ku talin lahaa. Tan labaad, dowladda dhexe ee waddanka dowlad u ah statekaas waa muhiimu u yahay, waxuuna xaq loogu leeyahay dowladda dhexe meesha ay garoonku bad lagu cayaaro dhaqaalo fara badan ay ku bixinayso, nafta dadkaasa dhaqaalo ay ku badbaadiso inay bixisana waa ku talin lahaa. Welibana si saxa oo muxuu ahaa sida ugu habboona loo gaarsiiyo oo dad lagu aamini karo xoolahaas oo ummadaas loogu dhiibo, dad lagu aamini karo gaarsiinayo. Intaasaan ku talin lahaa.
Maxamed Xuseen Diiriye, wasiirka wasaaradda bey'ada iyo horumarinta reer guuraaga Hirshabelle ayuu kaasi ah. Saaxiibayaal, dad badan ayaa ku kala aragtiyo duwan sida looga falceliyo markii ay musiibooyinkan oo kale ay dhacaan. Inta ugu badan Soomaalidu waxay aaminsan yihiin inay tahay gaabis ka yimid xagga maamulada dalka ka jira oo ay ugu weyn tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, halka in badan oo ka mida bulshada Soomaaliduna ay qabaan aragti ah in aysan jirin dowlad maanta dalka ka talisa oo awood u leh inay xakamayso fatahaadaha iyo daadadka ka soo rogmada roobka. Cabdikariin Nuur Xasan oo doob yaracaan ku ah wasiirkii hore ee bay-ada Hirshabeellena ah waxa uu qabaa in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira aysan mas-uuliyad weyn iska saarin sidii loo xakameyn lahaa dhibaatooyinkaas oo laalaabtay.
Wallaahi walaalow, aad iyo aad iyo aad iyo aad ayay noo xanuunjinaysaa, aad ayay noo xanuunjinaysaa dhibaatada ka taagan biyobaxada webiga uu dadka ku hayo. Webigii oo wakti loo baahan yahay oo biyihiisii loo baahan yahay oo biyo laga la'yahay ah, iyo wakti biyihiisii ay ummadii hafiyeen hafinayaan, dhibaato ku hayaan, oo maaragtay maamulkii iyo systemkii meesha ka jira ay mooda inay dhagaha ka furaysanayaan. Waxyaabaha aad iyo aad noo xanuunjinayo oo aan la qila'nahay oo aan si aan naftan ugu qancino aan la'nahay, calashaan madaxdeennu markay magaalada marayaan baabuur mukeyfley ku socdaan, markay baabuurta ka degaana guryo mukeyfley galaan, ammaankooda aada loo ilaaliyaa, dhaqaalo fara badana ku baxa. Annagana gabdhihii carruurta noo dhalay iyo hooyooyinkeenna iyagoo ilmana dhabarka ku sida, kuwana gacanta ku sida, xamaa madaxa ku sida, ayay biyo dhex jiifaan oo biyo dhex ceelaalaan. War arrintaas walaalow arrin aad noo xanuunjisay weeye, arrin aan maarata runtii wallaahi aad iyo aad qalbigeena saameyn ugu yeelatay weeye, especially ama qaasaan magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne haddaad xasuusato biyobaxadii midaan ka horreysay oo musiibada ahayd, madaxweynaha hadda xilka haya ayaa xilka hayay, isagoo biyaha qaar ka dambe kula jiro shir jaraa'id ku qabtay oo uu dadka u sheegay dhibaatada ka jirta. Waxaa nasiib darro ah ayadoo la ogyahay inay sidoo kale dhacayso oon wax haba yaraatee laga bedelay aysan jirin, oo webiga ciiddii laga bixin oo dirbadiis la carartuuray, in misna hadda uu rabo inuu sidoo kale inta dabada la galo oo shir jaraa'id ku qabto. War ummaddan dhaqaalay leeyihiin, aqoonay leeyihiin, wax walbay awooday leeyihiin, wax walba ayaga qabsan karaan. Waxay keliya u baahan yihiin in la yidhaahdo aaway guddiga gaadileyda, waana kan keena baabuurtii ciidda keeni lahayd, derbi carartuuri lahayd iyo baalooyinka iyo godka dhulka qodi lahayd, aawa ganacsatadii ku bixiya dhaqaalaha. Keliya ay u baahan yihiin intaas keliya. Marka maamul laga la'aya ayaa ummadii maarata ilahay horu fadhiisiyey. Waxaan maanta aan rabaa inaan si adag uga hadlo oon message culus u diro Waare iyo nin waxaan dhihi lahaa, cafwan, madaxweyne Farmaajo iyo ninka la yidhaha ra-iisul wasaare Khayre. Waxaan leeyahay madaxdaad dalka u tihiin, shacabku siday kugu sacbiyaan markii la doorto waa og tihiin.
Maanta waxay u baahan tahay in midkiin uu tago Beledweyne, indhaha caalamka uu ku soo jeediyo, baahida taagan culayskada uu tuso. 10 maaragtay saacad iyo saacadii barow soo joogaa, waxaa la arkaa wax badan inay dadka shacabka u qabato.
Waaya.
Waxaan u soo jeedinayaa inay maaragtay arrintaas ay fadhiga kacaan madaxda sare dalka.
Hiiraan iyo guud ahaan gobollada uu maro webiyada Shabeelle iyo Jubba si guudba dhibaatadu way qabaan. Webiyaduna waxa ay wajahayaan dhibaatooyin oo daryeel la'aan ah tan iyo markii dalku burburka ku dhacay. Dowladdu miyay awood u leedahay inay xakamayso arrimahan dhacaya oo ah wax dabiici ah?
Weliga adoo aada u mahadsan, dowladdu meel kasta state ayay ka tirsan tahay. State kale waxaa la rabaa inuu shacabkiisa maaragta oo u turo. Waxaa la rabaa dhaqaalaha laga qaadayo dadka in lagu celsho. War maalin kasta Beledweyne hadda tusaale kuu soo qaadana, waxaa la arkaa 30,000 iyo 25,000 oo doolar inay kasoo xarooto. Ilaahay kugu dhashay, cadaalad miya in airboortkiisa inta laga dhoofi waayo laga soo dhoofo Galguduud, ma degmo ku taal airboortku in laga soo dhoofo oo dadka masaakiinta iyo maaragtay islaamaha umulaha laga soo saaro diyaar iyo dadka xanuunsan waayeelada? Ilaahay kugu dhashay, ma cadaalada in shalay siduu ahaa weli iyadoo laogyahay inuu sidoo kale dana noqonayo lagu sugo ee dadka maaragtay masaakiinta lagu dulhayo ilaa maaragtay biyuhu hafiyaan? Biyaha waxa way dhibaato markay dadku markay biyo baxadu ay timaado, kaabihii dhaqaalay burburinayaan, cuduray wadaan oo dhulkii maaragtay nidaamka oo nabaad guurayaa, bahallaa la socda oo maaragtay bahalladii biyaha ku dhex noolaayo dhamaa bulshada ummadda soo dhexgelaya. War intaasoo musiibo la tari karina ka dhalanaysa markii hal mar webiga uu biyo keeno.
Marka
In la qaxo keliya maahan, calashan waxaa xataa saameyn badna yeelanaysa markii lasoo laabto ku noolaashaheeda meesha.
Waaya, marka waxaan ognahay tabarta dowladda. Dad badanna waxay yidhaahdaan dalkan dowladda maanta ka jirta ay awood uma lahan inay xataa ay samayso difaac webiyadu inaanay fatahin, daadad roobabka ka dhashaa kaloo jira oo aan xitaa awooddeeda ahayn. Ma jirtaa qorshe kale oo mid ah oo ay dadka deegaanka iyo dowladda inta ay isgarab galaan ay wax ku ugu yaraan ay dhibaatada ku yareyn karaan?
Horta waxaa jirta barnaamij waxyaabo dadku inta idaacadaha ka maqleen oo dadka Soomaaliya dhibaata ka jirto, abaaraha ka jiro, dowlad xumaa ka jirto, way dhibaataysan shacabkooda, musiibo hayste. Idaacadahaas waaweyn oo BBC adduunka waxaas dadku inta ka maqleen horta waxay ictiqaadiyeen inaysan waxbana qabsan karin, waxna aysa heli karin ayay horta ictiqaadiyeen. Kii wax haysta xataa wuxuu isleeyahay nolol haysata, waata idaacadda ku sheegaysay. Horta ani waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliya wax way qabsan karaan. Hadda degmooyinka Xamar meel ka mid ah, tira biyaan shay biyaan oo kale, dadkii deganaayaa waxay isku qoreen guryo, guri walba in lacag lagu qoro 5,000, 10,000, 20,000, mid walba kii qaban karta. Markaasi waxay saareen laamiyaal midkan Turkigu dhigay oo kale oo isgoynayo oo caalami asa guriga wal xaafad ku dhex yaallay wuxuu noqday guri laan bire maka oo haddii 10,000 laga qaadayo 80,000 ama 100,000 oo qiimihiisa oo kor u kacay. Horta dadku waxay rabaan keliya dhaqaale ayagaa haysta, awoodina ayagaa haysta, aqoontina ayagaa leh. Keliya waxay rabaan in la yidhahdo warsaatan u qabsada, kii maaragtay fallaagaha oo inta ummadda la jaan qaadin inta laabta laga xiro. Intaas keliya maamulka laga rabo, intii laga laayay dhaqaala dadka laga qaada in tubaaka lagu cuno ama qabaar lagu dheelan, Ilaahay cadaaladiis maaha. Dhibaatada meeshay ka taagan tahay buu maamulka waay.
Dhinaca kale, xildhibaanada baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, ayaa arrintan ka hadlay. Waxay xukuumadda Soomaaliya ku dhaliileen inay aada uga gaabisay sidii dadkaasi dhibaatooyinka ay ku soo lalaabteen wax looga qaban lahaa. Fadhiga golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya maanta intuu ku badan xildhibaanadii hadlayay waxay dowladdu ku dhaliileen, gaar ahaan hay-adda fulinta, in doorkeedii waajibka ahaa ee ka saarnaa si dadkaasi loo caawin lahaa aysan muujinin. Hase yeeshee hadda wuxuu ku baaqay in laisgarab galo oo la caawiyo dadka dhibaatooyinka wajahaya. Senator Abshir Bukhaari, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, qoraal uu daabacayna waxa uu dowladdu sidaas si la mid ku dhaliilay, gaar ahaan xukuumadda Soomaaliya, inaysan u diyaarsanayn ka falcelinta markii ay musiibooyinkan oo kale ay dhacaan, xukuumadda Soomaaliyana aysan xog iyo sidoo kaleba dhaqaale gelin sidii arrimahan soo laalaabtay oo marna gaajo iyo haraad dadku ay wajahayaan, marna fatahaado iyo biyo roobka ka horeyba ay ka barakacayaan, ay ahayd in markii horeba xukuumaddu ay qorshe u degsato.